Maa huwa alqur'aan? Qur'aanku muxuu yahay? Isu sheegi mayno, tilmaam baa ku filan. Waa kitaabkii Alle ee masjid walba inoo yaalla, ee waxa weeye guri walba inoo yaalla, meheradaha inoo yaalla. Laakiin muxuu yahay haddii la yidhaahdo, waxaynu ku soo koobaynaa: kow, waa mucjizadii weynayd ee nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma min alanbiyaai nabiyu ila uctiya min alaayaati ma aamana cala milihi albashar, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu anii akharuhum taabican yowma alqiyaama." Nebi walba waxaa la siiyey mucjizo dadku ay ku rumeeyaan, nebinimadiisana ay ku aqbalaan. Aniga mucjizada la ii siiyey waa Qur'aanka, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baan ugu taabic badnaanaya oo dadka i rumeeyey ay badnaan doonaan Qur'aanka saameynaya awgeed. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meelo badan buu ku tilmaamay, tilmaamo badanna waa u sheegay. Waxaa loo sheegay inuu yahay hanuun, waana erayga ugu badan ee kitaabka Alle lagu tilmaamay, hanuuniye inuu yahay, xaqa qofka ku hanuuninaya. Waxaa lagu tilmaamay nuur inuu yahay, qad jaakum min Allah nuuru wa kitaabu mubiin. Waxaa lagu tilmaamay shifaa inuu dawo yahay, naxariis inuu yahay, waano inuu yahay, bishaaro inuu yahay, mubaarak inuu yahay, khayrkiisu badan yahay, casiiz sharafle inuu yahay, kariim mid deeq badan oo sharaf badan, bashiir mid bushaaraynaya, nadiir mid digaya, majiid mid sharaf badan, cadiim, waalqur'aan alcadiim, Qur'aan weyn, allihii weynaabaa ku tilmaamay inuu weyn yahay. Waxaa lagu tilmaamay ruux, nolol inuu yahay, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, ruux inuu yahay. Sida jidhkeenu ruuxda ugu shaqeeyo ayaa lagu tilmaamay ruux iyo nolol iyo xayaa inuu yahay. Waxaa lagu tilmaamay dikri inuu yahay, oo macnihiisu yahay dikr Ilaahay lagu xusayo, oo waxa Ilaahay lagu xuso waxaa ugu weyn kalaamkiisa, waa dikri weyn, waa dikri, waa waano la isku waaniyo oo qulubta jilcinaya. Waa dikri, sharaf buu inoo yahay. Wa inahu ladikrun lak waliqowmika wasawfa tus'aluun. Tilmaamahaasoo dhan baa lagu tilmaamay. Hal aayadoo keliya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala iyadaynu ku kaaftoomaynaa, Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaau lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaa dhowr tilmaamood buu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay. Waxa uu Ilaahay leeyahay: qad jaa'atkum mawcida. Dadow, gaal iyo muslimba waa lagula hadlayaa, waayo gaalada waa waanu u yahay, gaalnimaduu ka daweynaya haddii ay qaataan, iyaga laftooda nafci baa ka soo gaadhaya haddii Ilaahay ugu talagalay inay ku hanuunaan. Qad jaa'atkum, waxaa idin yimi, mawcida, waano, waa Qur'aanka weeye. Mawcidadu waa maxay? Waa alkalaamu almu'ahir biاltargiibi biاlthawaab waltarhiibi bilciqaab. Waa hadal wax saameeya oo qalbiga gaadhaya oo qalbiga jilcinaya, iyadoo ay ku lamaan tahay abaalmarin In loo sheegayo oo la jeclaysiinayo ciddii qaadata, ciddii ku madax adeygtana goodi loo sheegayo. Qur'aanku waa saameeyo weyn, waa waana weyn. Wa shifaaun lima fi suduur, laabahana dawuu yahay, xanuuno badan buu ka daweynaya. Wa hudan, waa hanuun, xaqa ayuu caddaynaya. Wa raxmatu lilmu'miniin, mu'miniintana naxariis buu yahay. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala isagoo macnaha sii iftiiminaya waxaa wuli: Qur'aanku wuxuu hagaajiyaa oo kobciyaa oo nafaqeeyaa qofka qalbigiisa, sida jidhku ugu baahan yahay cunto iyo cabitaan, sida jidhku ugu baahan yahay wixii dhibaya in laga ilaaliyo, ayaa ruuxda iyo qalbiguna wuxuu u baahan yahay Qur'aanka ayuu ugu baahan yahay. U nafaqaynayayo waa kobcinayaa, wixii dhibee ku imanayana waa ka celinaya. Waana cunto, marna waa dawo ka hortegaya xanuunada iyo waxyaabaha la midka ah. Wuxuu kaloo tilmaamay Ibnul Qayim raximah llahu tacaala xanuunada qalbiga ku dhacaa laba isugu soo biyo shubanaya, waa ashubuhaatu washahawaat. Xanuuno caqliga iyo maskaxda ku dhaca oo qofka fikradiisa iyo caqiidadiisu ay isbedelayso, shaki iyo waswaas iyo mugdi iyo dhulumaad iyo afkaar iyo caqaa'id khaldan qofku inuu aamino, ama shahwa inay ku timaado, waxa weeye waxyaabaha muxaramaadka ah ee naftu ay jeclaysanayso, iyaguna waa badan yihin. Labadaba dawuu ka yahay. Marka laga hadlayo xanuunada qalbiga ee fikriga ah ama caqadiga ah, Qur'aanku si ballaadhan oo faahfaahsan buu u caddeeyey, caqiidada u bayaamiyey, usluubkii ugu wanaagsanaa iyo aftahnimadii ugu qiimaha badnayd iyo caqligii ugu hufnaa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo bandhigay oo dadka wax lagu fahansiinayo, caqiide saxana qalbiga loo gelinayo. Wuxuu leeyahay Abu Cabdillaahi Alraazi oo culimadii islaamka ka mid ah, oo markii hore ku fogaaday falsafadda iyo cilmulkalaamka iyo caqliga in la isticmaalo, nusuusta kitaabka iyo sunnadan aan aada loo dhex gelin, ayaa markuu cimri dheer ku qaatay falsafadda iyo kalaamka iyo hadalka iyo doodda iyo muranka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka maran, ayaa mar dambe wuxuu usoo laabtay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi: waxaan eegay waddooyinka ay isticmaalaan falaasifadu, falsafadda iyo waddooyinkeedii baan milicsaday buuri, manaahijta cilmulkalaamkaan eegay buuri. Wuxuu ihi: famaa ra'aytuha tashfi caliila walaa tarwi haliila. Markaan milicsaday waxaa ii soo baxday mid haraadanna haraadka inaanay ka biinayn, mid xanuunsanayana inaanay daweynayn. Waxaana ii soo baxday buuri waddada keliya caqiidada lagu saxo, qulubtana daweysa, shakiga iyo mugdigana ka saaraya inuu yahay Qur'aanka inuu yahay baa ii soo baxday buuri. Ninka tijaabadeeda soo marayna waa garanayaa buuri, ninka aqoonta aan gaadhay fahmaana isaguna waa fahmayaa buuri. Wuxuu kaloo daweeyaa Qur'aanku amraad shubuhaat, amraad shahawaat. Shahwadana waa daweeyaa, shahwada dumarka, shahwada madaxtinimo jacaylka, shahwada xoolaha iyo shahwooyinka kala duwan ee dadka lagu fitneeyey, iyadana dawuu ka yahay. Waayo wuxuu ka hadlayaa janno iyo naar buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa qisooyin dadkii liibaanay ee badhaadhay halka la geeyey, wuxuu ka hadlayaa dadkii lumay hoogga iyo ba'a iyo halaagga la mariyey. Waxa weeye wacdiyo badan iyo waano badan iyo tusaalayaal badan buu sheegayaa oo ciddii Ilaahay uu ku anfacayo saameyn weyn uu ku keenayo.